Shukrino nicmaadka Allana siiyey tabaaraka wa tacaala, oo Allah aynu ugu mahad celino nicmaadka Allana siiyey tabaaraka wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad nicmooyinka ani a idin siiya aad ku shukrisaan, nicmooyinka ani a idinku galladaystay haddaad aad igu shukrisaan ood igu mahad celisaan, waan idin siyaadinayaa buu leey Rabbi tabaaraka wa tacaala. إخوة الإسلام، اعلموا أن الله تعالى سننا في خلقه، إنها سنن كونية وقواعد إلهية لا تتبدل ولا تتحول، وعلينا أن نفهم تلك السنن وأن نتعرف على تلك القواعد كي نفقه سر ما يجري في حياتنا من حوادث وما يقع في حياتنا من وقائع. ومن هذه السنن أن من جحد نعمة الله ومن كفر بنعمة الله ومن ضيع وأهمل نعمة الله سلب الله منه تلك النعم. يقول سبحانه: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Adigoo yacni ahlu taqwa ah, yacni ahlu daaca ah, oo Rabbigaa ka baqayo oo iska ilaaliyay xaaraamta oo yacni raacay waddadii saxda ahayd oo Allah tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey, Ilaahay ku beddeli maayo ilaa adiga aad iska beddesho mooye. Waayo, waxaad ka leexatay waddadii Alle, waxaad u janjeertay xagga iyo macsiyada, waxaad u leexatay xagga iyo fisqiga iyo fasaadka, waxaad u noqotay xagga iyo dulmiga iyo daalunnimada. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala naftiisii dulmiga waa ka xaaraantinimeeyey. Isagoo naftiisii dulmiga ka xaaraantinimeeyey, haddana haddaad Alla dulmiso iyo addoommadiisu aad dulmiso, naftaadina aad dulmiso, yacni Ilaahay kuma bedelina, adi ayaa isbedelay. Ilaan addoonka khiyaar buu leeyahay, Ilaahay khiyaar buu siiyey tabaaraka wa tacaala. De had walibaba qofka khiyaar kale Ilaahay baa khiyaar ku siiyaye, dee khiyaarkaagii waa inaad yacni aad la raadsataa khayrka iyo wanaagga, aad ka fogaataa macaasida iyo sharta. Ilaahay ma bedelo, yacni nimcad Alla ma bedelo tabaaraka wa tacaala. Adigoo nicmad ku jiraay oo baraaro ku jiraay oo xaalad shidda aanan ku jirin oo xaalad barwaaqo adigoo ku jiraay, Ilaahay marnaba yacni ku dulmin maayo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Yacni Ilaahay naf ma dulmiyo oo Ilaahay cidna ma dulmiyo tabaaraka wa tacaala. Laakiin Allah muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Addoommada iyagaa isdulmiya, naftoodii bay dulmiyaan buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Adigoo nicmad iyo xaala barwaaqo adigoo ku jiraay, Ilaahay kugu bedeli maayo xaalad yacni rakhaa ah, xaalad shida Ilaahay kuguma bedelayo Rabbuna tabaaraka wa tacaala. Nuux Ilaahay Qur'aanku uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Waa ogeysiis, waa digniin Allah digaya tabaaraka wa tacaala. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay. Yaa la diray? Nuux baa la diray. Yaa loo diray Nuux? Qoomkiisii ayaa loo diray. Maxaa looga diray? Yani waa sabab maxaa looga diray Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu? Asbaabta looga diray maxay? An andir qawmaka min qabl. War Nuuxow, qoomkaaga ooga dig, calayhi salaatu wasalaam. War Nuuxow, qoomkaagii ooga dig. Maxaa looga digayaa? Intuusan cadaabka imaanin ka hor qoomkaagii u dig. Ilahay sidaa buu yidhi Rabbuna tabaaraka wa tacaala. Qaala yaa qawm. Intaa kadib muxuu yidhi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Innii lakum nadiirun mubiin. Markii sidaa la yidhi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi yacni u dig qoomkaagii, muxuu sameeyey? Ballaga arisaala, risaaladii buu gudbiyey. Wa adda alamaana, amaanadii buu gutay. Muxuu yidhi? Yaa qawm, war tolkayaw, yaa qawm buu yidhi, innii, war ani waxaan ahay yacni kii la idin soo diray, midkii digahayay baan ahay. Innii lakum nadiirun mubiin. Maxaa looga digayaa? Maxaa loo soo diray Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Waa maxay? Ilaahay tafaasiil buu nasiiyey Rabbuna tabaaraka wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ee munazalka ah. Alla wuxuu ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Yacni kitaabka wax loogu soo tagay haba yaraatee ma jirto. Ayib, an icbudu Allah, war Rabbigiin caabuda, wattaquuh, war Rabbigiin ka cabsada, wa adiicuuh, war Rabbigiina adeeca.
Sidaa buu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebi ma la soo dirin, ilaa haddii la soo dirana yacni qoomkiisii wuu digahayay calayhim asalaatu wasalaam, wuxuuna ooga digaya cadaabka Alla buu ooga digaya tabaaraka wa tacaala, lan Ilahay cadaabkiisa wuu kulul yahay Rabbuna tabaaraka wa tacaala. Ama Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu alkhalq, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Nebi Muxamed waxaa loo soo diray kaafatan linnaas, dadkoo dhan baa loo soo diray. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa daaci, mubashir, nadiir buu ahaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo diray jin iyo insi ayaa loo soo diray, labada culculus ayaa loo soo diray. Yacni waxa khalqiga dunida joogo dhan baa Nebi Moxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu gaarsiiyo. Wuxuu ahaa yani balaaqa buu ahaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta ay inuu diinta gaarsiiyaay buu yacni eena loo soo diray. Waayo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yani asagoo Qur'aankiisii ku tilmaamayo, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa kaafatan linnaas, ummaddanina ummadda ugu khayrka badan weeyaan, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Sidaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. War waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu khayrka badani baad tihiinoo, yani waayo maxay? Waxaad tihiin kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, dadka ayaa loo soo saaray, loo soo diray. Maxaa loo soo diray? Ta'muruuna bilmacruuf, inay dadka wanaagga ay gaarsiiyaan, yacni inay dadka wanaagga ay gaarsiiyaan oo xumaha ay ka reebaan, munkarka iyo macaasida iyo fisqiga iyo dulmiga iyo daalunnimada iyo xasidnimada socotaay inay dadka ay aaga digaan oo ay kaga hortagaan. Taa baa loo soo saaray ummadda taniye. Taa baa Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Lianna inaguna maanta maxaynu u bedelnay? Yacni ummatu shar baynu u bedelnay, ummaddii sharka, ilaa qaliil mooye. Marka walaalayaal, Allah aynu ku cabsano tabaaraka wa tacaala, oo Allah aynu ka baqno tabaaraka wa tacaala, aynu ku shukrino nicmaadka Allana siiyey tabaaraka wa tacaala, oo Allah aynu ugu mahad celino nicmaadka Allana siiyey tabaaraka wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad nicmooyinka ani ay idin siiya aad ku shukrisaan, nicmooyinka ani ay idinku galladeystay haddaad aad igu shukrisaan ood igu mahad celisaan, waan idin siyaadinayaa buu leey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Amaa walain kafartum, haddaad ku kufrisaan oo nicmaadka anigaa idin siiyey, oo deeqdaa idin siiyey, barwaaqadaa idin siiyey, amniga idin siiyey, ammaankaa idin siiyey, haddaad idinka aad ku kufrisaanna, cadaabkayga waa mid daran buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, yacni aynu dadaalno, juhdi aynu bixinno, oo Rabbigayn aynu ku shukrinno wax kastoo Rabbigayna siiyeyna. Yacni waa inaynu Rabbigayna aynu ugu mahad celinaa tabaaraka wa tacaala. Yacni balaaqadana waa inaynu gaarsinaa ummadda tani. Hada wasaluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولكل من له حق علينا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين ويا أمل التائبين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الرحمن الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.